Arrinkaasi arrin waxaan u aragnaa arrin aad iyo aad aan uga xunnahay baan u aragnaa, waa ka xumaanay arrinkaa. Dadku Somaliland waxay ku soo nabad iyo caalamaashay, waa la heshiin jiray. Wax kastoo qaylo kasta iyo buuq kastoo dhaca waa la heshiin jiray, oo dadka madaxda waa heshiin jireen, shacabkooda ay u turi jireen. Xaqiiqada iyo dastuurka iyo nidaamka meesha yaalla ayaa dib loo eegi jiray. Waxaa leeyahay in dib loogu noqdo wixii dadku qorteen, dee dib in loogu noqdo oo aan dalka la burburin. Nabad baynu haysanaa. Annagu cuqaasha gobolka Sanaag baanu ka mid ahay. Waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, dadka iyo dalkaba u tudha, dib ha loogu noqdo heshiiska, ha la wada fadhiisto, ha la isu tanaasulo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga boqo. Qof xariiqi gaadho aakhiro idinkaa maanta haya, idinkaa laydin weydiinayaa mas-uuliyadda, idinkaa haya, ama madaxweyne ha noqoto ama xisbiyada ha noqoto, guddoomiye ragga haysta ha noqoto, dhammaantiin waxaa laydin wareysanayaa. Somaliland waa laydinka wareysanayaa, waxaa kaga talisaan baa laydinka wareysanaya. Dib ha la isugu noqdo, caqligu ha shaqeeyo, nabaddii iyo heshiiskii dib ha loogu noqdo, insha Allahu tacaala ha la dhammaystiro, hana lala kaashado ciddii ay ka maarmi weydo oo madax dhaqameed.
Aad baad mahadsan.